Door wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee Kulmiye. Qodobada ugu door korona waxaa qayb ka noqon doona
Dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka Cadaan Lixey ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo khasaare ka dhasha dagaalkaas.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kala hadlay xoreynta deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab.
Soomaaliya oo 35 sano kadib ku guuleysatay inay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay.
Maamulka gobolka Hiiraan oo soo saaray amaro lagu sugayo amniga magaalada Beledweyne.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xukun dil ah ku riday nin ayeeyadiis toorey ku dila gobolka Shabeellada Hoose.
Puntland oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay sida ajaaniibta ka tirsan Daacish ay kusoo galeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Somaliland oo bilowday musaafiriinta dadka Itoobiyaanka ah ee aan haysan sharciga.
Iyo Xamaas oo sheegtay in aysan ka qaybgelaynin wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta.
Iyo Ruushka oo Faransiiska ka dalbaday baarista qarax lala eegtay safaaradda Ruushka ee Faransiiska.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan, waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha labaad sanadka 2025. Warka duhur maanta waxaa soo saaray Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta, Cali Aadan Axmed iyo Maryam Cabdulle Xasan oo ay idin waramayaan.
Aan ku bilownaya, dagaal xoogan ayaa maanta ka dhacay deegaanka Cadaanlixi ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan faahfaahinay.
Warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey saacadihii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Cadaanlixe oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab saaki ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Cadaanlixe. Dagaalkan waxa uu socday muddo saacado ah, kaasoo ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab halkaasi ku dhex marayay. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi. Mid ka mid ah ciidamada macawisleyda ee ku sugan deegaanka Cadaanlixe oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay inuu jiro dagaalkaasi, balse khasaare xooggan ay u geysteen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday kuna soo qaaday deegaankaasi Cadaanlixe, haatanna ay ka hortageen damic ay doonayeen in Al-Shabaabka ay ku qabsadaan deegaankaasi Cadaanlixe.
Adiga 4 saac, 4 saac xabaddaa bilaabatay, 5 saac mugay afka saartana way dhantay, 1 saac iyo bar amale xoog u socota xawliya. Nimanka waa un iska laabnay, dadna waa dilan yahay, maydna waxau leeyahay khasaara dhanta anugu hadda ma naqaan. Marka beledkiiaan labada dhinac ka joognaa, ayagana waa naga laabtay. Khawaariijtu waa jabeen, waa baaba'een, maydkii hore baktigooda waa yaal, waana la kala gadoomo, iyaguna wax hore gurteen, anuguna ayaan hadda ku kala taagana 15 nin, 15 tegnika aana soo weerar. Hadayna soo weerareen, laba dhinacay naga qaadeen. Hadday naga qaadeen dhinacaan xigna macusleydan waa isku furnay, way iska naqnay. Haddaan iska naqnayay gadoomeenay iyo beledki bari uga baxeenay iyo hoos ku yimideen oo baabuur beledka ku dhex jir beeba u horeeyay, militariga ogta dareen, militari begaba kuma leexin baa baqay. Dagaal Cadaanlixayow ka dhacay, meel xunaa la isla maray.
Waxaana haatan lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ku aadan in ay ka daba tagaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerar kusoo qaaday deegaankaasi Cadaanlixe ee ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in looga saaro deegaanada haatan ay kasoo qorsheeyaan weerarada ay ku soo qaadayaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kala hadla xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Cabduqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maalmahan ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa halkaasi ka wada abaabulka dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab si looga saaro deegaanada weli ay ku sugan yihiin ee ka tirsan gobolkaasi, si gaar ah deegaanadii dhowaan ay ka dhaceen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la kulmaya saraakiisha kala duwan ee ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka. Gudoomiyaha degmada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe Macalin Muxudiin Maxamed Kulmiye oo la hadlay Radio Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin guud ka bixiyey kulamada lagu dardargelinayo dagaal ka dhanka ururka Al-Shabaab ee uu madaxweyne Cali Guudlaawe ka wado gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoona ka dalbaday saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in si deg deg ah lagu xureeyo deegaanada hadda ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Furmaha wuxuu ka wadaa howlgalka anugu ka agaasimaya meesha abaabulkaas oo howlgalka iyo horu socodka meesha u yimid madaxweynuhu furumahoo dhan uu kormeerayay. Daraad wuxuu joogay meeshan Biyo Cadde, shalana wuxuu yimiday dhinacan oo soonkan Cali Guduud iyo Nuur Dugle iyo Cadaanlaxi iyo Daarnucumo iyo Cali Axmed. Dhulkan dagaalada ka socmaan oo dham uu rabaa inuu meesha ka agaasimo oo difaacaas oo adkeeyo oo ciidamada oo la dardaarmo oo dhiirigeliyo. Muraadkiisu intaas ahay, waana joogya, waa ku sugan yahay.
Waayahay, muxuu ka bedeli karaa howlgallada socdo safarka madaxweyne Cali Guudlaawe ee Shabeellada Dhexe?
Wax badan ka bedeli karaa. Ciidamada waxay u baahan yihiin la dhiirigeliyo, la abaabulo, la diyaariyo kuwa deegaanka iyo shacabka iyo kuwa dowladda intaba, maadaama uu gaabisya ay hore u dhaceen. Marka wax badan uu ka bedelaa, isku aadin badan iyo abuurgareyn iyo diyaargareyn badan iyo deegaankoo la abaabuliyo, ciidamada xoogoo dowladii ciddii ka dalbi laheed oo asaga.
Dhowaan ayay eed markii deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dhaceen dagaalo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka oo kaashanayay kuwa daraawiishta Hirshabelle iyo weliba kuwa deegaanka ee macuusleyda iyo maleeshiyada Al-Shabaab, kadib markii saldhigyo ciidan ay weerar ku soo qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse ciidamada wadajirka ah ay iska difaaceen.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, Soomaaliya ayaa 35 sano kadib ku guuleysatay inay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, sida warkaan uu ku dheereynayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Soomaaliya 35 sano kadib waxa ay ka baxday liiska wadamada qaaraanka lagu leeyahay marka ay timaado Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ama Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. 35 sano kadib Soomaaliya waxa ay ka baxday liiska dalalka lagu leeyahay qaaraanka lagu bixiyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sida lagu caddeeyey warqad ka soo baxday xafiiska xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Antonio Guterres, Soomaaliya waxa ay dhowaan xubin buuxda ka noqotay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka. Soomaaliya ayaa haatan sii xajisatay xubinnimada kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kalena Soomaaliya waxa ay ka baxday liiska wadamada lagu leeyahay qaaraanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Warqad ka soo baxday xafiiska xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Antonio Guterres waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya aysan markan ku jirin dalalka lagu leeyahay qaaraanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Liiska la soo saaray wadamada lagu leeyahay qaaraanka waxaa ku jira ilaa 9 dal, Soomaaliyana ka mid ma ahan markii ugu horreysay 35 sano kadib, arrintaasi oo guul u ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sida uu qabo axdiga Qaramada Midoobay, ma jiro dal ku yeelanaya cod fadhiyada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay haddii dalka aanu bixin qaaraanka loogu talagalay in sanad kasta lagu bixiyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Soomaaliyana waxay markan iska bixisay qaaraankii, waxaana ay noqotay xubin buuxda kursiga aan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, iyadoo Soomaaliya hadda kadib fagaarayaasha caalamka, gaar ahaan Golaha Ammaanka iyo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobeyba ku yeelan doonta codkeeda marka ay timaado arrimaha laga hadlayo ee masiiriga ah ee amniga, dhaqaalaha iyo jaangoynta siyaasadda caalamiga ah, taasi oo guul weyn u ah dalka Soomaaliya. Liiska wadamada ku jira dalalka aan codka ku lahayn golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay laguna leeyahay qaaraanka waxaa ka mid ah Venezuela, Sao Tome Prince, Ecuador, Guinea Bissau, Bolivia, Congo iyo Afghanistan ayaa waxay bixin waayeen qaaraankii laga rabay si ay xubin iyo codba ugu yeeshaan golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Xubin ahaan waa ay ka mid yihiin golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, hase ahaatee kuma jiraan dalalka Xaqa u leh in ay codkooda go'aan uga gaaraan arrimaha masiiriga ah marka ay timaado fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, maadaama aysan bixin qoondadii loogu talagalay in ay markaa bixiyaan kuna yeeshaan codkooda marka ay timaado arrimaha masiiriga ah fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Si kastaba ahaatee, dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixisay sidii Soomaaliya ay fagaarayaasha caalamiga ah guulo kaga keeni lahayd, iyadoo Soomaaliya arrimo badan ku guulaysatay tan iyo markii uu xukunka qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahana waxaa ka mid ah in Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka, in lagu guulaystay barnaamijkii deyn cafinta oo Soomaaliya deymihii lagu lahaa laga cafiyey, kubiiristii dalladda bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya ay xubin ka noqotay, iyo sidaasoo kale in Soomaaliya ay ku guulaysatay xubinnimada xubnaha aan joogtada ahayn ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. 35 sano kadibna ugu dambeyn Soomaaliya waxay cod ku yeelatay fadhiga golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, iyadoo iska bixisay qaaraankii lagu lahaa, sidaasoo kalena laga saaray wadamada ku jira liiska dalalka lagu leeyahay qaaraanka ee aan codka lahayn. Soomaaliyana 35 sano kadib waxay cod ku yeelan doontaa fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo saaray amaro lagu sugayo amniga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Daahir Abshir Xasan.
Ciidamada amniga magaalada Beledweyne ayaa waxay bilaabeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye horkacaya howlgalkan lagu xaqiijinaya amniga magaalada Beledweyne ayaa warbixinta u sheegay in ciidamadu ay u diyaarsan yihiin sida loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada. Waxa uu sidoo kale sheegay in la soo koobi doono baraha kontaroole laga soo galo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wuxuu sidoo kale gudoomiyuhu ka dalbay saraakiisha dhinaca ammaanka in ay markaasi waajibaadkooda u gutaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Beledweyne ayuu sidoo kale ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan rabnaa inaan dhammaan si amniga magaalada Beledweyne loo sugo, ciidamadan ay ugu fududaato, aan sheegno in dhammaan wadooyinkii magaalada Beledweyne siyaabaha kala duwan iyo jihooyin kala duwan kusoo gelayay aan wadooyin kooban oo cayiman aan kasoo reebnay oo magaalada looga bixi karo lagana soo geli karo si loo kontaroolo dhaqdhaqaaqa guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan rabnaa jihooyinkaas inaan halkan ka qeexno. Haddii aan ku hormaro dhanka koofureed ee magaalada Beledweyne, wadada ka baxdo ama jiin ha ka timaado ama laamiga dheer ha ku timaado, waxaan rabnaa wadada isku xirto oo central u noqonayso magaalada Beledweyne koonfurteeda inay noqoto hal wado oo ah wadada soo marto meesha la Xujuub, soo marto Faafkumare, isla markaasna shirkadda Dayax soo marto, halkaas magaalada ka soo gasho. Waa dhanka koonfureed. Dhanka waxaan rabnaa galbeed waxaan kusoo reebnay saddex wado oo kala ah wadada Farmajabaaley, wadada Kabalaay soo gasho oo ka timaada Burjaciin, iyo wadada Gambarlaawe oo soo gasho dhanka Buundaweyn. Dhanka galbeedkana saddexdaas wadaan kusoo reebnay. Sidaasi lamid ah jihada waqooyi waxaan kusoo reebnay oo laga soo geli karaa loogana bixi karaa laba wado oo kala ah wadada dheer oo Ariboorka hoos ka marto oo Hiiraanbile soo marto kasoo gasho magaalada Beledweyne iyo wadada Hilakeliyo. Labadaas wadana waa dhanka waqooyi. Bari ma jirto wax wado ah. Dhammaan ciidamada saaxiibada iyo ciidamada dowladda ayaa ku teedsan wadooyinkaas kale, waa xiran dhanka bari. Saddexdaas jiho oo dhanka koonfureed oo hal wado ah iyo dhanka galbeed oo saddex wado ah iyo dhanka waqooyi oo laba wado ah, si aan hore u sheegnaba, wadooyinkaas ayaan rabnaa inay u furnaadaan magaalada Beledweyne. Wadarta guud wadooyinka waa lix wado. Waxaan rabnaa dhammaan wixii ka soo haray lixdaas wado, dhammaan wado kasta oo ka soo hartay oo si qalad ah ama si sax ah loo isticmaalo waxay ka caagan tahay, mamnuuc ka tahay gaadiid nooc kasta uu yahay.
Si kastaba ahaatee, howlgalladan lagu xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Beledweyne ayaa imanaya iyadoo ay maalmo qura ka dhiman tahay bilashada bisha barakeysan Ramadaan, waxaana ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ay sii laba jibaareen howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maamulka Koonfur Galbeed ayaa xukun dil ah ku riday nin ayadiis toorey ku dilay gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda sare ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dil toogasho ah ku xukuntay dambiile Yuusuf Jeylaani Seef oo 4-tii bishan degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ku dilay Toorey ayadiis hooyadiis dhashay. Xafiiska xeerlaalinta Koonfur Galbeed ayaa kusoo eedeeyey in markaasi eedeysanahan uu dil markaasi bareera uu dilay ayadiis hooyadiis dhashay, isagoo u adeegsaday dabcan toorey, sida markaasi xeerlaalinta ay tilmaameen. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Doctor Axmed Cali Muuse ayaa dhegeysiga dacwadda kadib dambiile Yuusuf Jelaani Seef ku xukumay dil toogasho ah qisaasta marxuumad Xaawo Cabdi Xasan oo ahayd ayadiis hooyadiis dhashay.
Puntland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay sida ay ajaaniibta ka tirsan Daacish ay kusoo galeen buuraha Calmiskaad. Siciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa markii ugu horreysay shaaciyey farsamo sirdoon oo ajaaniibta Carbeed ee kooxda Daacish ka mid ah u fududaysay inay soo galaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo haatan dagaal xooggan uu ka socdo. Wasiir Caydiid oo sharaxaad ka bixiyey farsamada sirdoon ee dagaalamayaasha Carbeed ay ku soo galeen buuraha Calmiskaad si ay ugu biiraan kooxda Daacish ayaa sheegay in intooda badan ay ku soo dhuunteen qaxootiga Yeman ee dalkooda uga soo cararay colaadda sokeeye ee halkaasi ka jirta. Dhinaca kale, wasiirka ayaa tilmaamay sidoo kale inay jiraan qaar ka mid a dagaalamayaasha kooxdaasi oo isku ekaysiiyey dalxiisayaal ay dalka ku soo galeen si aan loo fahmin, islamarkaasina ay soo mareen dalka Itoobiya, waxaana ay ugu dambayntii yimaadeen buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay qayb ka noqdeen kooxda Daacish. Waa markii ugu horreysay ee xukuumadda Puntland ay faahfaahin noocan oo kale ah ay ka bixiso qaabka ay ku yimaadeen dagaalamayaasha ka tirsan kooxdaasi haatan gabaabsiga ku jirta ee xukuumadda Puntland ay dagaalka xooggan la gashay, islamarkaasina ay sheegtay in dhowaan lasoo afjari doono.
Inta badan dadkan Yeman bay soo mareen, muxuu ahay, qaxooti bay kusoo galeen badankoodu, deetana si ammaan ay dalka ku joogeen. Aduu xirfadoo kale waa u dheerayd oo dee markay soo dhuumanayeen hore inay qaxooti isku dhiibaan oo lalahaa ay dadka reer Puntland waxa le waa dad iyo dowladuba waa dad sunniyiin ahoo muslim oo wadankoodii soo gubtay, saasaa lagu soo dhaweeyey badankooda. Qaar ka midiina dee kale waxay ku yimaadeen dhuumashada ah inay doonyo kusoo dhuuntaan, doonyaha kalluumaysiga wax u eg oo ay kusoo galaan dalka. Qaarkood xuduudahay ka soo galeen oo ka Sacuudiyaanka ah oo baasaboorka Sacuudiyaanka leh oo dalxiiska Itoobiya kusoo galay oo maaragtay Hargeysa soo maray oo deedna soo tahriibay. Marka waa un tuugo nooc maafiyanimo ah iyo maaragtay dad iska dhigaya inay danaysan yihiin oo qaxooti yihiin, noocyadaasay kusoo galeen. Deedna dhulka adag ee jiqdaa bay galeen. Dhul aad iyo aad duqayntu u halaakaysay bay ugu tageen oo wax nool aan meydad iyo bere iyo jin wax mooyaane, dee dhul halaaka dhacay bay ugu tageen ciidamadu. Dhul badanoo buu ahaa la filayay inay dagaal adag ciidamada kula galaan bay ahayd. Haddaad eegto 50-ka maalmood ee uu dagaalku socday, runtii masaafo ka badan 350 kilomitr masaafo ka badan bay haddaad edhey u qaybiso inta la socon karayey oo ay dagaal ahayd, oo dhulka miino la gelinayey, oo diyaarada daroon ay ku dagaalamayeen, oo yacni godad halisa oo buure dhexdood ku yaallo oo aan gaadiid geli karayn, oo nooc kasta oo maaragtay obstacle, nooc kasta oo yacni ay dhigeen, yacni ay ku joojin karayaan ciidanka ay dhigeen. Waa ciidanku waxay kaga gudbeen. Haddana magacii baa Ilaahay u qaaday Hillaaca, sida Hillaacay uga gudbayeen. Waxaa muuqata inuu dagaalku dhaqso usoo gebagaboobi doono oo wax haddeer 40 kilomitir wax ka yare ayba hadheen gebigiisaba, weliba qayb ka midii ay bannaan tahay. Marka insha Allah dagaalkani waxaan filayaa inaanu Rabadaanku Sabtiga inala gaadhin baan qiyaasaya haddii Alla idinka dhigo. 1680 kilomitir baa ku dheeraran oo labada badooda baa ku dheeraran Puntland buuraheeda. Waa buuro muxuu ahaayey aan meelo laga gala badankoodu lahayn. Kontrabaanka iyo dadka dee wax tahriibiye iyo dadka doonaya inay dhaga sameeyaan 1680 kilomitir de way dhuuman karayaan. Waad ogtahay doonyaha kalluumaysiga iyo kuwa badeecadaha keena iyo yacni baddaas 50%, 30%, 25% ganacsiga adduunka ayaa baddaa mara. Marka waa bad mashquula, marka waa lagu dhex dhuuman karayaa. Yamanina inta inoo jirto waad garanaysaa, inta badan dadkan Yaman bay soo mareen. Ciidanku muddo dheer intii maaragtay sanooyinkii ugu dambeeyey buuraha salkooda waxay ka hayeen gaadh bay ka hayeen, oo tuhunku waa jiray in buuraha ay burcad gashay. Waxay ku guuleysteen ciidamadu inaanay infiltration, inaanay magaalooyinka inaanay dhex gelin oo wax way saameyn weyn ku yeelan, marka laga reebo magaalada Boosaaso dee ay heleen dad maafiya oo kaloo iyaga la shaqaysta oo maaragtay ganacsatada dhibaateeya oo lacaga baada ka qaada. Marka waxaas oo dhan cagtaa la mariyey, telefoonadii baa la helay, network waxaa la helay, maaragtay nidaamkii shabakadihii u shaqaynayay baa la helay.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Somaliland ayaa bilowday musaafiriinta dadka Itoobiyaanka ah ee aan sharciga lahayn ee ku nool gudaha deegaanada maamulkaasi. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkan faahfaahinaya.
Booliiska Somaliland ayaa bilaabay howlgallo ay ku tarxilayaan muhaajiriinta Itoobiyaanka ah ee aan sharciga haysan, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey. Arrintan ayaa hore waxaa u sameeyey maamulka Puntland kadib markii Garoowe iyo Boosaaso in ka badan 1000 qof oo Itoobiyaan ahi ay ka saareen, kuwaasi oo lala xiriiriyey dagaalka Daacish ee ka soconaya buuraha Calmiskaad. Subaxnimadii Axadda magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu arkayay gawaarida booliiska, kuwaasoo gaafuuraya suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa, islamarkaana qabqabanaya dad badan oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo si sharci dara ah ku joogay deegaanada Somaliland. Inta badan dadka Itoobiyaanka waxay haystaan kaarar qaxooti ah, islamarkaana si sharci dara ayay kusoo galeen deegaanada waqooyiga dhexa ee Somaliland iyo weliba Puntland, waxayna kasoo galaan badanaa dhanka badda, sida dadka deegaanka ay shaaca ka qaadeen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland lagu amray inay feejignaan ka sameeyaan Daacishta ka dagaalamaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaasoo suurtagal ah in halkaas ay ka baxaan una guuraan dhanka Somaliland. Arrintaas ayaana keentay in howlgallo Itoobiyaanka ahi iyo weliba ajaaniibta sharci darrada ahi laga sameeyo Somaliland deegaanadeeda. Maamulka Somaliland si rasmi ah uguma aysan hadlin Itoobiyaanka waayadan dambe ay ka qabqabanayeen deegaanadeeda, islamarkaana ku celinayeen dhanka iyo Etoobiya. Itoobiyana ma jiro wax war ah oo ka soo baxay arrintaas sida looga hadlay, balse warkan waxaa baahiyey warbaahinta Addis Standard oo ka soo baxda dhanka Etoobiya.
Axmed, aada umahadsan tahay. Duhur wanaagsan. Halka warkaa duhur aad kala socotaan waa KNN. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay: "Waxaan ugu baaqaynaa Faransiiska inuu qaado tallaabo uu ku baarayo arrinta ku saabsan qaraxii ka dhacay afaafka qunsuliyadda Ruushka ee Marsela. Waxaan ka codsanaynaa in Baariis ay qaado tallaabooyin la taaban karo si kor loogu qaado heerka amni howlgallada Ruushka ee dibadda." Dhacdadan ayaa kusoo aadeysa iyadoo aysan wanaagsanayn xidhiirka Ruushka iyo Faransiiska.
Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa ku dhawaaqday inaysan ka qaybgeli doonin wejiga labaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista Israa'iil iyo Xamaas. Xamaas ayaa shuruud ka dhigtay in Israa'iil marka hore ay sii deyso 620 maxbuus oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo Netanyahu uu dib u dhigay sii deyntooda. Maxamuud Mardaawi oo xubin sare oo ka tirsan Xamaas ayaa caddeeyey in Israa'iil ay si dhammaystiran u jebisay heshiiska isdhaafsiga maxaabiista iyo xabajoojinta ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil. Guud ahaan warkii duhur oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naga inta.